بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya dhammaantiina Soomaali weyn meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Videoga maanta aan rabo inaan ka hadla ayaa waxay tahay lamaanaha isqaba noloshooda, yacni sidee qofkaaga aad ku kasban kartaa, ama seygaaga ama xaaskaaga sideed ku kasban kartaa, ama noloshiina ay u noqon kartaa mid qurux badan oo wanaag badan oo farxad badan. Ugu horeyn dadka isqaba horta waa inay isfahmaan. Isfahamka wuxuu ka muhiimsan yahay jaceylka ayuu ka muhiimsan yahay. Waa inaad isfahamtaan. Dadka aan isfahmeynin waxa waaye gurigooda problema ku jira. Qofkan waa inaad faham, waa inuu fahmaa qofka kale. Qofka kale maxaa dhibaayo, muxuu jecel yahay, qofkeyga maxaa u roon, muxuu tabanayaa, muxuu farxad ka helaa. Waa inaad horta aad taqaanaa ood barataa. Waa isfahmaysaa marka adiga aad barato qofka kaleente, waad isfahmaysaa, isfahma imaanayo. Waxyaabaha oo kobciyo jaceylka guriga waxaa ka mid ah isfahamka, isqadarinta. Qadarinta ayaa ka mid ah. Waa inaad qadarisaa qofkaaga, ama seygaaga ama xaaskaaga, waa inaad qadarisaa. Ilaha wax iskukiin daray, waa isla nooshihiin. Marka haddii aad isla nooshihiin, noloshiina aysan ahayn wax qurux badan oo farxad badan, yacni joogitaankaaseet waxa waaye dhibaato waay maho. Waa gurigaaga meesha ay tahay inaad ku faraxsanaatid, waa gurigaaga. Laba meelba haddii aadan ku faraxsaneen noloshaada waxa waaye ciriiri waay. Haddii aad shaqadaadi aadan ku faraxsaneen iyo meesha aad ku hoynaysid shaqada xataa waxa waaye, waxaa laga yaabaa inay tahay waqti go-an inay tahay, laakiin gurigaaga haddii guriga uu yahay mid aadan ku faraxsaneen, waxa waaye noloshaada ciriiri waay, dhibaato waay. Marka farxad ma helaysa adigoo dhan, maanta oo dhan waa ishiifaysaa, dhibaata ku sugantahay. Marka guriga waa in guryaha laga dhigaa jaceyl iyo farxad. Waxaa waaye waxyaabaha kor u qaado jaceylka guriga iyo farxadiisa waxaa ka mid ah isfahamka. Lamaanahaaga muxuu jecel yahay, maxay jeceshahay, seygaaga muxuu jecel yahay. Waa inaad taqaanid waxa uu rabo qofkaaneed, waxa uu jecel yahay. Qof ayaa wuxuu jeceylkiisa uu ku kordhaa ama farxadiisa uu ka helaa in hadalo wanaagsan lagu dhaho. Wax fudud waaye hadal wanaagsan ood qofku dhahdo, cause qofka haddii asaga uu kugu dhahayo mar walba hadal wanaagsan, "Waan ku jeclahay gacaliso, waan ku jeclahay gacali," ay ku leedahay maanta oo dhan, ee hadallo wanaagsan ku leedahay, qofka noocaas eh, dadku ile way noocyo badan yihiin, waxay ka heshaa farxadeeda hadalka macaan ayay ka heshaa. Saas darteeda ayay ayadii u bixinaysaa amba asagii u bixinaya hadal wanaagsan. Dadka isku mid maaha. Qof ayaa farxadiisa waxay ku korortaa hadiyad. Markaasaa waxaa arkaysaa maanta oo dhan, ama seygaaga ha ahaado ama xaaskaada ha ahaato, mar walbo mar walba waxay ilaalinaysaa fursad, ay sameynaysaa fursad ay kuu keento hadiyad. Maanta oo dhan waxay kuu keenaysaa, ha yaraada ha badnaada, amba wuxuu kuu keenayaa hadiyad uu kaaga farxinayaa asaga amba ayada. Qofka asaga ayaa farxadooda ku jirta dadkaas ayagan inay wax bixiyaan. Ilaahay wax u saqiray, wax bixintii ay u saqiray. Dadka isku mid maahan. Qofka kaleento, qof kale waxaa laga yaabaa asagana aada la nooshahay inuu ka helo caawintii, inuu ku caawiyo ama inay ku caawiso. In waxaa laga yaabaa haddii uu yahay seygaaga noocaas hadduu yahay, waxaa laga yaabaa markuu guriga imaado, gurigii kala daadsan hadduu arko adoo mashquulsan, inuu hooshii guriga uu bilaabo, ciyowa kala totoosinayo, wixii uusa sameynaya. Asaga ayaa ka helo, farxadiisa ku jirto. Marka qofkaasoo kaleente muxuu ku farxayaa, muxuu u baahan yahay inaad asagana aad caawisid ama iyadana aad caawisid. Marka qof walbo wax ayuu farxad ka helaa. Marka aasaaska guriga jaceylka waxa ka muhiimsan waxaa waaye isfahamka iyo isqadarinta waay. Haddii aan isfahmayn ani adiga dhibaato waa sooma ilaa nolol ma jirayso, ama aanan isqadarinayn. Qadarinta haddii guriga ay ka dhamaato oo maxay ahayd ninkii haweeneydiisa uusan qadarinaynin, gabadhiina aysan qadarinaynin ninkeedii, waa lagu kala baxay noloshaas, eber waay, waxyaalo haba yaraatee malaha, waa lagu kala baxay. Yani guri wuxuu noqonayaa guban, guri oo wuxuu noqonayaa oo dhibaata ay ka jirto haddii aan la isqadarinayn. Waxa ugu muhiimsan nolosha waxa waaye qadarinta waay. Haddii aan lagu qadarinayn waxa waaye dhibaato waay. Waa inaad dhahid hadal wanaagsan maanta haddii seygaaga, nimanka oo kaleenta khaasatan waxay aad u jecel yihiin hadal wanaagsan. Haddii wax uu ku keeno, haddii uu wax kuu qabto, "Mahadsanid gacali, waan ku jeclahay." Waa inaad hadallada wanaagsan waa inaad dhahdid waay.
Hadallo wanaagsan waa inaad u doortid qofkaaga, hadal qurux badan aad ku dhahdid, ku jeclahay. Waa maxay ahayd, waa qofka kale waa inuu ogaada horta muxuu jecel yahay, muxuu tabanayaa, maxaa farxad siin karo. Markaas nolosha waxay noqonaysaa wax qurux badan. Laakiin annaga maanta Ilaahay oo guryaha qaar say ku dhisan yihiin wax qurux badan ma aha, quruxda dhan waa ka maqan tahay. Marka guryaha waa inay deganaan ay helaan. Waay deganaanta maxay ku helayaan? Waa in aasaaska uu yahay isfaham. Qofkan aniga waa inaan ka ilaaliyaa waxa uu dhibsanayo. Qof walba waa qofka kaleenta waa inuu ka ilaaliyaa waxa uu asaga oo dhibaato u arko ama oo dhibsanayo, waa inuu ka ilaaliyaa. Marka guriga wuxuu noqonayaa mid qurux badan ayuu noqonayaa. Qof walba wax ayuunbuu uu ka helaa farxadiisa. Qofaa Ilaahay wuxuu u saqiray wax bixinta, inuu wax bixiy maanta oo dhan wuxuu ku sameynayaa lama filaan, wuxuu ku sameynayaa wax kuwa kaa farxinaya adoon filayn, waxbuu keenayaa ama waxbay keenaysaa. Ilaah u saqiray qof waxa Ilaahay ugu saqiraayo hadal wanaagsan, hadal dabacsan oo qurux badan. Markaas asagaa jecel. Qof walba waxa asaga suu ku dhaqmaayo, asaga suu jecel yahay waay. Marka maba ahanba inaad fahmi weysidba. Qofkan hadduu yahay qof mar walba hadal wanaagsan ku dhahaayo oo hadal qurux badan kuu dooraayo, asagaa wuxuu yahay nooca jecel in hadalo wanaagsan la dhaho. Hadduu mar walba uu yahay qof wax kuu keenaayo, wax bixintiiyuu jecel yahay asaga. Marka waxaa kaga farxinaysaa hadiyada u keenaysa asaga, yani waxa farxadda uu ka helayo ayaa ah noocaasayta ayaa ka maxay. Qofka kaleenta wuxuu jecel yahay caawimaadii, inuu ku caawiyo, in maxay ahayd asagana noocaasayta. Qof walba waxa asaga uu yahay oo uu sameynayo, dhaqankii uu ku dhaqmaayo ayuunbaad adiga maxay ahayd aad ka qaadanaysa. Asaga ayaa jecel, waxaad adiga jeceshaha unbaad ku dhaqmaysaa, sooma? Marka waxyaabaha quruxda oo guryaha qurxiyo waxaa kamid ah ixtiraamka iyo qadarinta iyo isfahamka. Jaceylka hortiisa saddexdaas aasaas u ah jaceylka. Marka waa joogaa moo jaceylka meel ma jiro, waa joogaa, waa kordhayaa, aada u kordhaya. Marka hadal wanaagsan waa inaad ku dhahdaa. Wax oo yacni oo dhibaato ee ma kaa qaadanayso dad maanta ku dhahdid waa ku jeclahay, haye gaclii maanta see gaclii ma fiican tahay, gaclii waxaana kuu sameeyey, asagana gaclise waxaan waa asaga, wixii dhan ay noqdaan qurux, hadalo waa wanaagsan. Yani ilmihii xataa meeshaas kasoo baxo, ilmo waxay noqonayaan aad u qurux badan ay noqonayaan oo maxay ahaatee bulshada ay ku faraxdo oo dadka aan dhibaateynayn. Ila cunug wuxuu kasoo baxaya guri aad u qurux badan ayuu kasoo baxaya oo deganaan iyo jeceela lagu soo abaabiyey. Marka waxyaabaha farxadda guriga oo kor u qaado waxaa waaye isfahamki. Isfahamkii waxaa waaye waa imaanaa. Qofka hadduu careysan yahay waa taqaanaa, markuu careysan yahay waxaa waaye waa aamuseysaa. Isfahamka waxyaabo badan oo aasaas u yahay. Qofkaaga markay careysan tahay waa ka aamuseysaa ama guriga ugu tagaysaa. Haddii haweeneyda aad ay carooto waa ka tagaysaa, buuq iyo wax ma imaanayo. Hadhow ayadoo degtayaa imaanay. Ama asaga hadduu careysan yahay waa ka aamusay, asagaaba iska degaaya maho. Marka asagaa iska degaayaba qofka markaa ka aamustid. Marka waxa waaye aasaaska guriga waxaa waaye isqadarinta, waa isqadarintii. Jaceylka wuxuu ku kordhaya waa isqadarintii, isfahamkii. Qof walba inuu qofka kale waxa uu jecel yahay asaga uu isleeyahay qofkan waxa uu jecel yahayna waxaad ku ogaan kartaa asaga wuxuu ku dhaqmaayo uun waay. Qofka hadduu hadal wanaagsan mar walba kuu dooraayo, hadal wanaagsan ayuu jecel yahay, hadal wanaagsan aad dooraysaa. Hadduu mar walba hadiyada keeno, hadiyadaasaa farxad gelis. Qof walba oo yacni annaga naga mid ah waxbuu ku farxaa, waxbuu Ilaahay u sakhiray, waxbuu leeyahay oo uu ku farxaayo ayuu leeyahay. Marka videoga maanta waxaan jeclaystay sidee guryaheena jaceylka guryaha kor aan ugu qaadi karnaa oo lamaanayaasheena aan ku noqon karnaa lamaano qurux badan. Marka intaas aytaan jeclaystay inaan idinla qaybsado videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.